Gudoomiyaha wuxuu dhahay macalinka shaqo joojinaan ku sameeyay, kulanka berito tarbuuna koraa. Odayaalka marka waxay ogyihiin inta sports wax ka yaqaan in gudoomiyaha uu qaldan yahay oo aanay saxsanahay. Kuwana heshiis waxaa galnay in shaqadii liisoo fargelin. Hal kalena gudoomiyaha waa ku eedeynaa oo Salimaan Fargax waxaa aad iyo aad ugu eedeynaa wax waaye horta ninka ragga ee lama ciilo. Gudoomiyaha waxaa aad iyo aad ugu eedeynaa anagoo dhiirnaa u baahnayn xilligaas oo garab u baahnayn waxyaabo oo noo qaban lahaa had soo caafimaad xataa wax dhiirnaan maysan helin anaga oo dhanka gudoomiyaha waa anaga sii jiiftay gudoomiyihii. Haddii dhiirnaa maanta heli lahaa sanadkaas koobka ku guuleysan lahaa, sababtoo ah anagoo gool liga dhalin aa tartanka degmada maanta wax lagu maamuusay oo macalinka intaan lacag uu leeyahay ma aysan jirin oo degmada oo kaalinta oo gudoomiyaha iyo maamulkiisa ee iyo shacabka degmada maanta wax lagu dhiirigeliyey oo Macalin Xamaan koobka keentay intaana lagu dhiirigeliyey ma aysan jirin.
Marka ugu dambeysay baraha bulshada waxaan ka arkaynay 20,000 miya lacag dhan ayadoo
ciyaartooyda lagu maamuusay 25,000 oo ciyaartooyda lagu dhiirigelinayo.
Caqabad si gooni adiga kuu taabat ma jirtaa?
Haa, caqabad oo ilaa iyo hadda xuquuqdeeda iga maqan tahay.
Xuquuq oo noocee?
Xuquuqda mushaarkeyga kooxdayga ciyaartooyda ugu faraha badan oo qaranka Soomaaliya matala anaa soo saaray.
Yaa ka mid ah?
Cabdulle, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada, sidoo kale Xaaji, kabtanka kooxda degedda, anaa soo saaray.
Ee maanta best player
maanta best player ku guuleystay. Dad badanna ogeynaa jiro, waa ogeysiinaa dhaawacana xataa as dartiis oo isoo gaaray.
Adoo inta soo ciyaartay soo saaray si mushaar laan kugu dhacday?
Maamul walba lii horgeeyay, wasiir oo gudoomiye kasoo noqday kooxda Heegan. Marka lii horgeeyo xaaladeeda loo sheegane inuu magaceyga qoro ama i dhaho si deg dega arrintaada loo xalinaa, waraaqadeeda hoos oo iska gelinaa. Still aniga marka shaqadeeda iska watay. Maamulka way baxeen, ciyaartooydiyaa marka waxay dhaheen marka haddii saas ay tahay anagana degmada inaan usii ciyaarno marabna hadduu macalinka oo micnaha shaqada bilaa sabab oo shaqada loogu joojiyey anagana ma ciyaarin. Saasaan kusoo kala baxnay. Habeenkiiyaa laysoo wacay, guriga guddoomiyaha tagnay. Guddoomiyaha wuxuu dhahay macalinka shaqo joojinaan ku sameeyey, kulanka berito tarbuuna koraa, ciyaarta koroo oo Ka daawanaa.
ka daawanaa.
Waxaa markaas jooga Cabdiwaasac oo halka iyo Jigjiga ka keenay, asagana qolkoo jooga. Odayaalka degmada joogaan. Odayaalka marka waxay ogyihiin inta sports wax ka yaqaan in gudoomiyaha uu qaldan yahay oo aanay saxsanahay. Sababtoo ah gudoomiyaha wuxuu ku qaldan yahay ana shaqadeeda oo dhahay shaqadan ninkan saf masafayaan dhahay ileen koon heshiis waxaa galnay in shaqadii liisoo fargelinin, waana guuleystay. Haddana wuxuu yiri kulanka berito oo ay degmada dheeleyso Zikriya wadaayo. Marka meesha waxa jirta marka macalinka oo la dhahayo shaqada adaa wadeysid, waa beriyaa ka kaysta, waa beriyaan kula imaaday shaqadii macalimiinteeda anaa watay.
Aad iyo aad.
Degmada aniga tagaayo caawiyaalkeyga anaa wato, sababtoo ah waxaa caawiyaalkeyga aniga u keysana waxay tahay in caqabad fargelin ay meesha ka imaaneen.
Dhinac kale lagaa soo weeraray.
Danka ah oo ciyaartooyda shaqadeeda aan madax banaanahay oo shaqadeeda aan ku raaxaysto, iyagana dad si daacad inay ila shaqeeyaan. Waa macalinka labaadka groupka kasoo hadlaya marka ay beriti isdiyaariya, anaa macalin eh, ciyaartooyda qaar oo soo wacayo oo keedka fadhiyeen oo wuxuu dhahay anaa le-anba idin siinaayo, anaa wax idin sameynayo, anaa saa idin yeelayo. Marka intii iiga aniga shaqadii liiga joojinin waxay kuusoo diyaargarow lasoo sameeyeen Macalinka kale oo aniga ila shaqeynayo, secondary coachka ahay, Macalin Zikri, reer waa beri waaye, asay wax walba kasoo dhameeyeen, asagana diyaara ahay oo dhahay inaan Xamaan oo shaqada laga ceeriyo oo shaqada aan wado.
macalinka. Damacaa gale.
Ahaa, diyaara oo ahay oo dhahay. Markay habeenkii marka gudoomiyaha oo ninkan ciyaartooyda uu soo wacoy macalin kale oo aniga iyo gudoomiyaha iyo iswada heysano oo iswada heysano dhammaan dadka degmada lajantiyaalka ahaayeen. Markaasaa gudoomiyaha wuxuu go'aamiyey oo dhahay macalinka kulanka beri koroo koraa, macalinka kulanka beri ciyaarta beri ma hogaamin doono tababaraha Xamaan, koroo koraa, beri wixii ka dambeeya shaqadiisa wato, laakiinse amar diid muu sameeyey uu dhahay marka.
Roosana ma qabtid.
Ah, Rosa ma qabay. Waa marka caqabadka kor ku koraan dhaha. Marka aniga Rosa ma qabo, xiriirka ma ii ganaaxin, maamulka gobolka Banaadir ima ganaaxin, wax aan ganaax liigu sameey ma jirto.
Maxaan kor ku koraa?
Saddex dhibcaa wataa, saddex goolna waa ku badi, saddex dhibac, saddex gool.
Kooxda performancekeed wuu fiican yahay, waa guuleystay, sababtee kor ku koraa? Maya, amar diid maa sameysa koraa koriyo dhaha. Sababtoo ah amarkeyga diido waa micnaha.
Aad iyo aad.
Waxaa sameeya ku dhahaa aad diiday. Marka cunuga Jigjiga ka imaaday, Cadwaasac, oo hadda Kaaraan kabtanka u wetay, meesha joogay, odayaalkan way fadhiyeen, gudoomiyaha sportska uu joogay, su-aal oo weydiiyey. Marka gudoomiyuhu hal su-aal weydiiyey, gudoomiyuhu dhahay, "Berito xafiiskaaga haddaa ani fadhiisto oo adi shaqadaada ku wado, sidee kula tahay camal?"
Waa qalad.
Markaasoo wuxuu dhahay misbixinayso dhaa qalad.
Isbixinaysa.
Marka sidee kula tahay oo dhahay in macalinkii kor oo koro oo macalinka labaad oo shaqada uu wado, ma kula qurux badan tahay? Gudoomiyaha waa hadalka iska dibaa, meelaa u socdaa oo dhan. Marka saasaa lagu soo kala tagay habeenkii.
Waa loo gooyey.
Gudoomiyaha saasaa lagu soo kala tagay. Caqabada ugu badan marka waxay ka timid marka berita ciyaartaa la lahaa, waa iska wada jiifana ciyaartooydii dhan. Waxaan ciyaarinaa marka 8 saac, waxaa la ciyaaraynaa Dacsiis, ciyaarta ugu horeysaa lahayn.
Aad iyo aad.
Caqabada ugu badan aniga ciyaartooydeyda marka haddii macalinka shaqada u wadin garoon ma aadaynayan dhehen marka.
Iswarstaaga imaada.
Ha, marka ciyaartooyda qaarna oo benchii fadhiyeen oo macalinka labaadka oo dhahay leen waa idin siinaane, waxay go'aansadeen marka iyagana inay meel aadeynin. Ciyaartooyda gobolka aan ka keenin oo gudoomiyaha gurihiis jiifan oo abwaanka iyo ugu horeeyaan, waxay iyagana go'aansadeen inay meel aadeen, sababtoo ah waxay ciyaartooyda ay saas ku dhahayaan waxa waaye qalad cad uu ahaa micnaha.
Gadooda sameeyeen.
Micnaha maamulka oo gudoomiyaha dhankiisa ka socoto, odayaalka degmada iyo shacabka degmadaa wada kacay. Marka macalinka shaqadiisa in loo madax banaaneeyo oo macalinkana lasoo celiyo oo ciyaartooyda maanta imaadaan 7 sac ee ciyaartooyda. Gudoomiyaha marka dambe uu dhahay macalinka ha imaada, shaqadiisa ha qabsado. Ciyaartooydii aniga saasaa ku imaanay degmada 7 sacaa qada cunay side line upka xataa anoo joogo degmada macal Cabdi John aa usoo diray line upkayga anoo degmada joogo. Kulankaas waxaa xasuusnaa ciyaartooyda degmaday kusoo libisteen, anagoo libisanaa imaanay, isku leen xataa ma gelin degmada Dacsiis, waa isku leeyeen, horaa ciyaarta laga bilaabo.
Waqtiga idin saamixi waaye.
Waqtigaa saamixi waa, sababtoo ah buuqaana soo kala galay. Adacsiis garoonkay joogto waa isku leeyeen, anagana la sugaa forfaad in la dhiibaa la rabay xataa. Waa imaanay haddana still, haddana waa badiyey, waa guuleysta. Haddana gudoomiyaha haddana guul kalaa gaarin, haddana caqabad kalana aa imaaday marka oo dhan gudoomiyaha noogu imaaday oo gudoomiyaha xaalad qabsatay oo siinaya xaalad ku qabsatay oo isku xabadiyey, dhaawac aa gaaray gudoomiyaha, xaaladda caafimaad daraa imaaday, gudoomiyaha inuu asiga isbitaal galo. Marka anagana shaqadiina gamekiina waan horyaaleen, marna gudoomiyaha warooreyni, marna shaqadii degmadan u dagaalamayni. Inta badan marka ciyaartooyda waxaa meesha ka baxda marka gudoomiyihii garabka ku hayay Dhiirigelinta noo sameynaya inay meesha ka baxdo.
Dhiirigelinta. Qof kale oo xilka qatan waa la waayay.
Oona dhiirigeliye.
Ganacsatada, Oo kala degmada.
Ganacsatada degmada waxna caawiyo waaweyni. Marka gudoomiye aa ku tiirsanayne hal kalena gudoomiyaha waa ku eedeynaa oo Salmaan Fargax waxaa aad iyo aad ugu eedeynaa wax waaye horta ninka ragga ee lama ciilo, ninka raggana wuxuu dhiirnaan oo wax ku helaa oo wax ku yahay. Haddii maanta degmadaas Yaaqshiid markaa hogaaminayana 1000 aa ka qaata maysan jirin. Degmo walba aa hogaamiyo markaa saxiixaayo mar walba waxaan dhahaa waxaan shaqaystaan leeyahay, laakiinse hadda inaa waraaqa keliya kuu saxiixaan wax kaaga qaado waxay soo kordhinaysa malahan. Wasiiro, lacagta qiima ee leedahay ma jirto. Maanta haddii lacag aa $5,000 oo lii siiyo, waxaa heynaa waa waxaa laga yaabaa familaa leeyahay, asxaabaa leeyahay, dad badanaa leeyahay inay maanta wax tirin oo 5 beri ay ku dhamaato.
Aad iyo aad.
Laakiinse wejigii ma dhammaanayo iyo dadnimada iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Gudoomiyaha waxaa aad iyo aad ugu eedeynaa anagoo dhiirnaan u baahnayn xilligaas oo garab u baahnayn waxyaabo oo noo qaban lahaa had soo caafimaad. Xataa kulmada u adagaa ciyaaray oo la ciyaaray Shibisaan la ciyaaray, kulanka Shibis oo dhaawacmay ase waxaan la ciyaaray, Kaaraanaa la ciyaaray, waa badini, gudoomiyaha waa soo caafimaaday. Hodanaa la ciyaaray naga aawadka, waa badin. Wax dhiirnaan maysan helin anaga oo dhanka gudoomiyaha waa anaga sii jiiftay gudoomiyihii. Haddii dhiirnaa maanta heli lahaa sanadkaas koobka ku guuleysan lahaa, sababtoo ah anigoo gool liga dhalin aa tartan ka haray, gool yaar yoor
Rigoor war laga reebay.
Lagu reebay. Marka caqabad sportskan waa ogtahay, caqabad badanaa jirto oo maanta oo meel walba kaaga imaaneyso. Siiba marka anigana dadka markaa aa maqlaysid dhammaan bulshaweynta u sheegaa Maalxamaan oo madax adeeg yahay dadka dhahay, micnaha waa dad oo inta badan Dadka dhahaya Maxamaan waa madax adigaya, Macalxamaan waa madax adigaya, waa dadka inay shaqadeeda fargeliyaan rabo waay. Sababtoo ah wax kale saameyn kale aan leeyahay ma jirto. Madax adeegana oo aan leeyahay waxa waaye haddii aan siday iiga rabaan u yeelo, qof waxaa ahay marka aan madax adkeen, sababtoo ah mar walba shaqada inaa ku adkaatid waa. Inta badan horta macalimiinta Soomaalida waxaa uu sheegaa inta badan waxay fiiriyaan ciyaartooyda dantooda ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan danta iiga ay maamulka ka helayaan ama dhaqaalaha maamulka ay ka helaan ay mar walba qiimeeyaan.
Magacooda ma isku dhumaayo.
Dhaqaalaha maamulka ay ka helaan mar walba qiimeeyaan. Anigana waxaa mar walba qiimeeya waxaa dadnimada iyo dhalinyartaas quraxda isla joogno. Halka caag biyo caafi oo $1 la gado, qurax kuleelka ku almiiteena, halkaas biyo caafi aa wada qaybsanaa, dhammaantiin afka wada saarnaa. Xitaa kooniisada biyahaan ku shubanaa, kooniisada waaweynka biyaha ku cabnaa. Qurax kuleelka dadka managa warhaya, maamulka managa warhayaan. Maanta cunugaas haddaan lacag ka jeclaado marka ma qurux badnaanis, anigana meesha aan rabo ma gaaraya, hadafka aan rabana ma gaaraya. Marka waxaa leeyahay macalimiinta akademiyaalka hogaamiya iyo macalimiinta hadda soo kacaayo iyo macalimiinta hadda degmooyinka hogaamiya, cunugaas quraxda kula rafaadaya ha ka doorinin lacag oo maamul ama ixtiraam ah, maamul ixtiraamaysa oo lacag beri lacag ku siinaya cunugan wax kugu qabanaya. Maamulkaas beri maamul waaye, qof meel sare jooga, madax waaye, waa ku iloobaa, laakiin cunugan ma ku iloobaa. Xaqiiqda markii laga hadlo cunugan ma ku hilmaamaya, sababtoo ah xaaladda aad ku jirto oo ku jiraa.
Horaa loo dhahay abaal nin loo galo gud waa yaryahay.
Aad iyo aad.
Maanta haddaa madaxaad kaa lahayd Kaaraan koob ma u qaadi lahayd.
Aad iyo aad.
Kaliya go-aankayga haliigu deeya waaye. Maanta hal gadoomiye kumanaan kun oo qofood oo degmo ay matalaan ma loo xumey karo.
Aad iyo aad.
Maanta hadda waxaa waaye reer Kaaraan kumanaan kun qofood oo taageernimada maanta ku haysa iyo wanaagga ma dhowo. Haddii ay kula fahmi lahaayeen jaaniskaas oo kale, saacadan macallimiinta ugu waaweyn gobolka Banaadir lambar one ahaa lahayd. Ileen inta degmo aad soo hogaamisay waxaa laga yaabi lahay laba mar 2 sano inaad gacanta ugu dhigto koobkaas. Markii madax adeega laga reebo oo guddoomiyaasha maahine haddii wax ku garab istaago.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadkan waxaan dhihi karaa reer Kaaraan 100% waa kaa faa'iidaysteen.
Degmada Kaaraan horta 100% waxa waaye waxaan aad aad ugu mahad celinaa horta garab istaaga oo dhan walba oo iga imaaday shaqadeeda. Way adag tahay degmo 14 ciyaartooy inay safar ka keento. Xitaa wasiir waxaa jiro ciyaartooy laga diiday oo maamulka kharash ku bixiyeen oo tikidkooda iyo wax, xitaa maamulka miyay dhihin lacagahan ay khasaaraysay ninkaan xaaladda cid i dhahda ma aysan jirin.
Waa lagu taageeray.
Waa liigu taageeray. Waxaa jira ciyaartooy Qoor iyo Abuu oo halkaa iyo Puntland ka keenay oo dhibcaha xataa degmada kulankii libaa dhibcaha loogu jaray oo degmada xaalad xun ku gali karto oo group stage ku hari karta. Xitaa guddoomiyaha waa igu taageereen, wax caqabad ma iga imaanin oo ciyaartooydaas haddana intuu tartanka socdaa haddana waxay maamulka sameeyay inay dib loo celiyo oo haddana lacag pocket money in la sii siiyo kuwana markii la keenay pocket money in la siiyo lagu keenay oo tikidkooda loo jaro, haddana pocket money kale in la siiyo, haddana tikid loo jaro oo xaafadooda loo celiyo labada ciyaartooy Abuu iyo Qoor Qoor. Iyadoo taas jirtay laba ciyaartooy kale oo Jigjiga ka keenay oo iyagana xaalad family qabsatay iyo midna dhaawac noqday, haddana inaan dib u celiyo. Waa dareemi kartaa marka awoodda ay siiyeen maamulka, taasaa ka dareemi kartaa inuu macalin ciyaartooy keeno, safarka keeno, haddana safar uu ku celiyo, haddana uu celiyo tartan oo socdo inuu dhaho haliga celiyo ciyaartooydan oo haddana la celiyo, dib loo celiyo. Marka waxaad dareemi kartaa in awoodeeda oo maanta oo macalinimada inay meesha ka shaqeynaysa, taas wada shaqeyntaas meesha ka timid waxay ku timid inay degmada guuleysato, maamulka si adag ila shaqeeyay, si fiican ila shaqeeyay iyo kuwa kale ee shacabka.
Taageerayaashu garab istaagay.
Taageerayaalka 100% dhalinyarta degmada aad iyo aad ay jecel yihiin. Degmada 3 bilaa degnaa, markii xaafadda kasoo baxay dhanka qadada markaasoo doonaa maqaayadaha oo ay imaanaya oo kale, sida shacabka ay ixtiraamayaan, gabdhaha wadada markaa maraya sidee ay jecel yihiin, sida ardayda iskuulka markay ka imaadaan sidee ay jecel yihiin, sawir ay la galayaan, sidee kor ay ugu qaadeen. Taasay ku timid. Marka haddii taas ay ka jiri lahayd Yaaqshid iyo Waaberi koobka ay rabaan iyo hadafka ay rabaan iyo hadafkeyga waa gaari lahaa. Alxamdulilah, jaaniskaas waxaa ka faa'iidaystay degmada Kaaraan oo maantana inay champion noqoto, shaqdii in lii madax banaaneeyo. Xitaa ciyaartooyda Jigjiga Hargeysa keen, Puntland waa ka keenay ciyaartooy, ciyaaryaan walba oo farta ku fiiqdo waa lii keenay.
Waa lagu garab istaagay.
Waa liigu garab istaagay.
Markii laga reebo garab istaagaas, waxaa jirto hadaa Soomaalinahay macallimiinta markay koob qaadan oo kale ama ay fiinaalada kusoo dhow yihiin in loo ballan qaado, tusaale ahaan hantida maguurtada oo kale, boos in lagu saxiixo oo kale, ama in gabar lagu siiyo oo kale. Ma jirta adiga labaas ifafaal oo kale in lagu ballan qaaday haddii macalin koobkan aa qaadid gabdhaha reer Kaaraan mid kamid ah waa lagu sii doonaa oo kale, mise boosaa lagu saxiixi doonaa, ama ballanqaad weyn Ma jiraa lagu ballan qaaday?
Wallaahi horta waxa waaye nin walba horta maamulka sidaad social media ka aragteen, macalinka naaga loo ballan qaaday, afar naagaa la siiyaa, afar gabdhoodaa lii siiyey, waa aragteen. Laakiinse gabdhahaas waxa waaye gabdho oo maanta walaalaheyga eh oo degmada taageera, degmada jecel, laakiinse maysan jirin wax sax ah oo gabdho lii siiyey. Laakiin horta ninka ragga ee libintiisa lama qiro. Gudoomiyaha waa ila shaqeeyey.
Lamid lama qariyo.
Aa, lama qariyo. Marka gudoomiyaha waa ila shaqeeyey, kaalinta ciyaartooyda oo kasoo baxay, laakiin fariina u diraa gudoomiyaha degmada Faarax Cadaane. Degmada waa u dagaalamay, waa u dhintay, koobaa u keenay. Ballanqaad uu asiga nafsad ahaantiisa oo ii ballanqaaday oo maanta waxaanan ku sameynaa maysan jirin. Laakiinse maalinta u saxiixay wax lacag ee degmada kama qaadan. Markaa u saxiixan heshiis aan degmada la gaaray ma aysan jirin. Xitaa hadalka waa xusuustaa gudoomiyaha oo asoo waraaqad markaa u saxiixayo oo dhahay lacagta rabta dalbaa ku siinaa. Hadalka ugu horreeyay aan dhahay waxay ahayd: "Gudoomiye, aniga meeshaan waxaa iga go-an lacagta sideeda, waxaa iga qiim badan in shacabka degmada iyo degmada Inay farxaan oo degmada aan guul u keeno.
ay farxaan.
Meeshaan guula u imaaday, maalintaan guuleysto aan rabaa inaa kaalinteeda kasoo baxdid si dadnimo iyo ragnimo. Waan ka filaa insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo.
Laakiin weli ma laga garbixin.
Weli degmada maanta wax lagu maamuusay oo macalinka intaan lacag uu leeyahay ma aysan jirin, oo degmada oo kaalinta oo gudoomiyaha iyo maamulkiisa ee iyo shacabka degmada maanta wax lagu dhiirigeliyey oo Macalin Xamaan koobkaa keentay intaana lagu dhiirigeliyey maysan jirin.
Marka ugu dambeysay baraha bulshada waxaan ka arkaynay 20,000 miya lacag dhan ayadoo Lagu iyo aad.
ciyaartooyda lagu maamuusay. 25,000 oo Ciyaartooyda lagu dhiirigelinayay iyo macalimiinta aa wada lahayn, laakiinse si gooni ah oo waxaa jirta oo aniga aan leeyahay.
Mudnaan gooniyaa leedahay.
Mudnaan la gooni ah oo gudoomiyaha ii ballan qaaday, gudoomiyaha Faarax Cadaani oo ii ballan qaaday oo si gooni lii mudna oo lii maamuusi doon si goonine oo maanta waxaa ku farxo oo aniga aan ku qanco anoo faraxsan oo xaafadeyda aan ugu tago inuu ii sameyn doono insha Allah. Waana ka rajeynaa, waana ka sugaa gudoomiyaha degmada.
Waana ku rajeynaynaa guddoomiyaha sida uu dhaqsiyaha badan haddii muuqaalkan uu gaaro ama ka horba niyadda uu soo dhacdo inuu kaa garbixi doono.
Aad iyo aad.
Waa inay ciyaari matid 40 sano ka badan Kaaraan koob qaadin, cadowgaa ka jibis. Haddaan kula kaftamo, afar gabdhood laguu keenay meesha lagu soo istaajiyey, soo ma laga yaabay mid kamid ah inaad iskaa jecleedo in laguu guurso, inaad guursatid si reality iskaga jecleed?
Wallahi horta wasiiro, jaceylka sidiis wax fudud ma ahan saaxib. Afartaas gabar haddii agtii lasoo istaajiyine oo maantana mid ka mid ah inay ku jecleyd ma laga yaabo, waa dhahay saaxib, waa dhici kartaa, laakiin ani ma umaleynaya sidee sahlan in laisku jeclaan karo.
Tusaalehaan nin koob waday ahayd oo ayagana taageere radio ku ahay.
Aad iyo aad.
Intaa ciyaaraysa laga yaabo say xamaasad kugu haysa, qalbiga waa fudud yahay.
Aad iyo aad.
Afartooda hataa markii meesha lasoo xulayay la keenayay camera hor imaadeen.
Aad iyo aad.
Qalbiyan waa ku jeclaayeen.
Wallahi gabdhahaas.
Serious daarta waxa waaye, yaa haddii qof diyaar u noqday mar inuu camera hor imaado, macalinkaa la gadoonsiiyey ee ciyaar maahayn. Laga yaabo macalinka waa lagugu dara haddii si serious loosoo dhihi lahay inay yeeli lahay, ilaan waqtias xamaasadda iyo kalgaceylka ay ku qabeen.
Wax walba xamaasad le aaya.
Iyo kalgaceylka ay ku qabeen.
Haa, may xamaasad le aaya, wax walba maysan jirin wax saaxib.
Aa gartay. Intaan u guda gelin barnaamijkeena kale, reer Kaaraan maxaa fariin u diree?
Wallaahi reer Kaaraan horta ma idin iloobi kari, qalbigaa ku taaliin, waana idin jeclahay meel walba aad joogtiin. 100% horta dal iyo dibad waa layga taageera. Dad badan oo waxaa jira xataa qurbo joogta ah oo ana i raadinooyin oo inay ila soo xiriiraan oo garabkiisa istaagaan u baahan, laakiinse meel ay igala soo xiriiraan aysan jirin. Iyagana waxaan leeyahay insha Allah waqtiga noqoto waa is heli doonaa. Sida qurux badan ay taageerteen waa idinku mahad celinaa. Xitaa waxaan aad aad ugu mahad celinaa saaxiib dhammaan shacabka degmada, rag iyo dumarba iyo waayeel iyo cirool, siday ii jecelyihiin. Wallaahi bilaahi talaa saaxiib, ma arkin sida dadkaas ay ii jecelyihiin dad ii jecel, sababtoo ah 100% degmada Kaaraan aan mu umaleynaya degma inay tahay dadka ku nool markaa arkay iyo degmada Kaaraan sidaan ka filaya degmada ugu shacabka badan, ugu dadka badan waa.
Waxaan rajeynayaa reer Kaaraan, maadaama aad tahay macalinka ugu horey koob u qaaday, inaysan beebeentan kugu iloobi doonin. Waxaana u wili halkan fariin usii diraa reer Kaaraan, waxaan dhihi doonaa macalinkiina koob idin qaaday, bulshada Kaalinta ku leediin idin bare beenbeenta iyo idinka fakanine, gacana ku dhigto meesha rabtiin ku xirta, idinka idin taalaa.
Aad iyo aad. Waxaan kaloo horta ciyaartooydeeda waxa waaye, horta waa mahadsantiin aan leeyahay sida quruxda badan aa ila shaqayseen, sida qurux badan garabkeyga usoo istaagteen, sida qurux badan oo aad maanta ugu dagaalamteen oo maantana ficiyga ay iga dhiciseen oo inigana ficiina ay idinka dhiciyey iyo degmada sharafteeda sidaa u alaaliseen. Ciyaartoodii Jigjiga ka keenay, ciyaartoodii aan ka keenay halkaa iyo Hargeysa. Marka waxaan aad aad ugu mahad celinaa Abida, difaaca dhexe ee degmada Kaaraan.
Aad iyo aad.
Cabdiweli, nin aad aad u wanaagsan, iska afgaaban. Cabdiwaasac, difaaca dhexe ciyaarayay, 100% aad iyo aad ugu mahad celinaa. Nagiib asagana 100% Hargeysa ka keenay. Caddeeye sidoo kale. Waxaa kaloo Kadhe oo asana duwaan oo ciyaara laakiin xaalad dhaawaca qabsatay. Guuleed, yarkii labada gool finaalka dhalinaya, Naani sidoo kale. Cabdiwaasac, kabtanka Cabdiwaasac waxa waaye saaxiib aan nahay.
Aad iyo aad.
Marka ciyaartooy iyo macalin markii, laakiinse dad isku dhow, saaxiib walaalaan nahay oo dad aad aad isku dhowaanahay, marna saaxiibkeyga marna walaalkey waaye. Sidoo kale ciyaartooydeyda juniorta marka degmada waxa matalaya waxay ahaayeen ciyaartooy degmada Kaaraan degan, laba qof aa noogu jirta, Axmed iyo Haruun. Sidoo kale ciyaartooydeyda juniorta iyagana oo sida adag garabkeyga usoo istaageen oo ugu mahad celinaa, iyo goolhayaha Kismaayo ka keena, abwaanka Cabdiraxmaan Daayir Geele, abwaanka 100% asagana aad iyo aad ugu mahad celinaa. Ciyaartooyda safarka ka keenay guusheeda qayb ka aheyd iyo ciyaartooyda junior tiigana ka xulay iyo Amraso Bondheer ka keenay iyo Haruun iyo Axmed iyagana oo wax aan kasoo xulay, aad iyo aad ugu mahad celinaa.
Haddaan uga baxno dhanka degmooyinka, macalin, waxaa jira dad badan oo kugu bartay degmooyinka. Ka hor macalinka muxuu ahaa, muxuu qaban jiray?
Wallaahi dadka degmooyinka keliya igu barteen, laakiin ka hor aniga waxaa hogaaminayay kooxda junior Tiigan.
Oo Hegan.
Oo Hegan oo 6 sano ah ku suganahay.
Anagoo soo koobeen warkeena, ka hor haddii aad Hegan macalin aan u ahayd, laakiin hadda maanta lagugu bartay qaybta degmooyinka.
Aad iyo aad.
Maantan hadda macalinka ugu dambeeya oo feral ah in adiga tahay.
Aad iyo aad.
Ka hor waxaa kaasii horreeyay macalinka Galmudug oo keliya, hadda adaa kala wareegay.
Aad iyo aad.
Markii saameyn la dhaho,
Aad iyo aad.
Hegan juniorkooda ama guud ahaan sportiska, caqabad si gooni adiga kuu taabto ma jirtaa?
Haa, caqabad oo ilaa iyo hadda xuquuqdeeda iga maqan, saaxiib.
Xuquuq oo noocee?
Xuquuqda mushaarkeyga kooxda Hegan. Kooxda Hegan muddo 6 sana ku suganahay. Ciyaartooyda ugu faraha badan oo qaranka Soomaaliya matala anaa soo saaray da'yarka.
Oo maanta ciyaarta.
Oo maanta ciyaarto.
Yaa ka mid ah?
Cabdulle, kabtanka xulka qaranka Soomaaliya 17 jirada, koobka guuleystay.
Ko.
Inuu kooxda Hegan waaweyn ka mid noqdo oo kooxda Hegan mishaar ka noqdo anaa kasoo sabab ahaa. Sidoo kale Xaaji, kabtanka kooxda Degeda, anaa soo saaray.
Ee maanta best player ku guuleystay.
Maanta Best player ku guuleystay. Dad badanna ogeynaan jiro, waa ogeysiinaa. Xaaji xaafadeedka xataa sibir anaa isla jirnaan jiro, kooxda onkooda oo waa beri ka dhisan, onkooda kusoo barbaariyey, dhaawacana xataa is dartiis oo isoo gaaray.
Dagaal ma gasheen?
Koox xaafadeed markii waa iska dhib badan yahay, dagaal iska galaa.
Aad iyo
Marka Xaaji maantana kooxda Degeda uu ciyaaraa, mishaar u qaataa. Goolaha Abeys Karaama oo gobolka Banaadir goolka ugu jira anaa soo saaray.
Aad iyo aad.
Khaalidka carabka duuha u dhiilaa gobolka Banaadir, Usaama Dhacsaday MCC difaaca cunuga u ciyaaro, Xuseen Jiis oo Jenya u ciyaaro, Abuu oo hadda baxay anaa soo saaray. Ciyaartoodii faraha badneed ugu badan oo maanta hadda kooxda Serie B iyo wax ciyaar B ciyaartooyda ay ciyaarto oo anaa soo saaray. Iskuulaadka kulli ciyaartooyda badankooda, xitaa ciyaartooyda hadda degmada Kaaraan koobka qayb ka ahayd, koobka guuleystay, ciyaartooyda junior Hegan waa.
Adoo inta soo ciyaartay soo saaray, si mishaar laan kugu dhacday?
Horta kooxda Hegan 6 sanaha saaxiib aa ku sugnaa, ciyaartooydaas dhan aa soo saaray, kulli mushaaray qaataa. Maamul walba oo xilka loo magacaabo kooxda Hegan waa lii horgey jiray. Waxaan aad aad ugu mahad celinaa Booro, Allah u naxariisto. Aniga maanta qof walaal oo maanta iiga weyn ma aysan jirin. Qofka maanta oo inta badan caqabada sports marka iga qabsato qofka u uruuri jiray oo wax ii qaban jiray wuxuu ahaa Booro, Allah u naxariisto.
Amiin.
Abaalkiisana ma gudi kari, qayb weynuuna ka ah oo ka yeeshay. Qofka labaad aa usoo carari jirin waxa waaye Mustaf Testo, Mustafa Xasan Xiise. Waa ninka shaqada junior Tigan, asoo junior Tigan macalinka ah, shaqadiisa oo maanta igaga baxay oo maanta xaafadiisa jiiftay oo kooxda weyn u gudbay oo aniga Ii dhiibi oo ahaa oo jagada oo ahay ii baneeyey Mustafa Xasan Xiise, Mustafa Testo, saa ani wax ku noqdo beri oo meel iska soo saaro.
Jagadu hayo kuu
Aad iyo aad ugu mahad celinaa Mustafa Testo. Waa labada qof ah inta badan aan kala tashto dhanka iyo sportiska. Booro Allah u naxariisto, hadda qof keliya hadda aan u cararo Mustafa Testo ah oo aan caqabadeeda iyo xaaladeeda u sheegto. Maamul walba lii horgeeyay, wasiir oo gudoomiye kasoo noqday kooxda Heegan, marka lii horgeeyo xaaladeeda loo sheegane inuu magaceyga qoro ama oo i dhaho si deg dega arrintaada loo xalinaa, waraaqadeeda hoosoo iska gelinaa. Still aniga marka shaqadeeda iska wate kooxda. Mararka qaar jeceela u qabtidaa, jeceelka aa qofka biniaadanka loogu faa'iidaystaa. Marka aa lagu dhaha marka jeceela kooxda u qabo, danta aa lahaa waxaa ka muhiimsanayd. Still ilaa hadda kooxda anoo degmada Kaaraan koobkula soo guuleystay, still kooxda waa ku suganaya, kooxda Heegana ka tirsanaa, kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed waaya, kooxda Heegana seera eeda aa ka tirsanaya.
Aad iyo aad. Maxaa caqabado markaa la dhihi karaa adigii ciyaartooyda maanta ee xidig ugu fiican maanta gobolka Banaadir ee guud ahaan Soomaaliya, Xaaji, adoo soo saara oo 500 mishaar qaadanayo, macalinkii soo saara adoo ah, inaadan 6 sano haddaan qaldaneen wax mishaar ah aadan qaadanin oo waalid iyo walaal iyo qoys ay kugu xiran yihiin, caqabad noocee aad waxaa la dhihi karaa macalinka ama saameyn gooni ee ku yeelatay?
Horta sportska Soomaaliya waa iska dhib badan yahay walahi, xaqiiqa markaa kaala hadlo. Inta badanna dadka lacagta qiimeeya ma ihi, waan noolahay saaxib, ma fahanti? Maantana qofkii arka qof lacag haysta camal aa u noolaa saaxib. Maanta marka ay aragto ada xataa ma iga yeeleysid, malacmaan lacag la'aan aa ku hayso.
Aad iyo aad.
Ada ma iga yeeleysid. Marka maamulka lii horgeynayo waxaa laga yaabaa inay ka dhadhacsaneed ninkaan lacag la'aan ma haysto ama lacagtaan uma baahna, ma fahanti? Inay igi xataa fikradaas ka dhadhacday. Adduunkan waxaa la isku dhaaf saaxib, garab waay saaxib. Haddii maanta garab haysan lahaa, 6 sano xuquuqdeeda maqnaa lahayn. Qof maanta igu taageera maysan jirin oo labadaas qof qof walbaa lii horgeeyey aa ku dhahay saaxib, laakiin
Isboortka Soomaalida ma jir miyaa meel lagu dacwoodo?
Saaxib, kooxda Heegan waa koox maanta madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Calishiin oo ah kooxda xilliga uu joogaa joogaane.
Ciyaartoy mu ahay?
Maamulka kooxda oo ahaa.
Oo kamid ahaa.
Maanta wuxuu noqday madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo hadda as madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, aniga ilaa iyo hadda wax mushaar ay kooxda kama qaado.
Ma qaadan.
Asaa baxay. Cabdijoona kooxda soo maray, waa baxo, hadda kooxda ma joogo, wuu ka tagay, waa soo noqday, wuu baxay. Ilaa hadda wax xuquuqa maysan helin. Ani Gidaamu waa kooxda soo maray, wuu baxay, wax xuquuqa ma ka helin. Maal Cabaasa hadda kooxda joogo. Qof walbo markuu oo maqan yahay oo qof walba wuxuu dhihi jiray xuquuqdaada iyo danta xuquuqdaada anaa ku dhicina. Marka xilka loo dhiibana wuu isbedelaa qof.
Qofta maqsiya waxaa bis qofta ay maqalsi waxa uu qabanaya.
Haa, qof walba oo imaana xaaladaada waa ognahay, xitaa xaaladeeda xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo iska dhaaf kooxda Heegan, xiriir kubadda cagta Soomaaliya, qof walba sports in kooxda Heegan aan wax mashaar qahay, laakiinse danta meesha uu joogo saaxiib waxa waaye dhalinyartaas yar yar eh waa meesha jaaniska u abuuro beeskooda. Xitaa xuquuq ma helaan oo dhar ah ma helaan ciyaartooda qaar.
Mishaarkaada hadda ma cafis mise waa u baahan tahay weli?
Xuquuqdeyda mishaarkii kooxda u shaqeeya waa waxa xaq uu leeyahay, waa waxa ana xaq u leeyahay oo kooxda uu dagaalamayo oo kooxda sharafteeda uu ilaalinayo, waxyaabahaas waaye. Marka waxaa ka codsan lahay oo maanta madax farsamada kooxda Jibriil Xasan Fariid iyo Sheeke, nin saaxiibkeyga oo Cabdiweli Sheeke, nin dhalinyaro eh oo maanta waa ka siyaada xataa.
Aad iyo aad.
Sheeke.
Sheeke iyo Jibriil oo isku fiican.
Sheeke waa nin aad iyo aad u wanaagsan maantana oo dhar iyo wax iyo inuu ana wax ii qabtay, ilmahaas wax u qabto, wax badan u ballan qaado waa xataa. Asagana waxaan ka sugaa insha Allah balan walba oo ii qaaday inuu asagana ii oofin doono. Maamulka ugu sareeya kooxda Heeganna waxaan ka codsanaa inay kaalintooda kasoo baxaan, sababtoo ah shalay aniga meeshaa taagnaa maanta ma taagna. Meel walba sanadba sanad kasii dambe hadafkeyga waa sii laba sii laba jeer.
Koraa u socotaa, aad iyo aad.
Sababtoo ah maanta haddii caqabada kooxda Heegana u joojin lahaa, aan ugu nijib lahaa, maanta champion ma aysan noqon lahayn. Caqabada Yaaqshiid iga qabsata haddii maanta u joojin lahayna, champion ma noqon lahayn. Waa bir dhibaatada aan kasoo qabsada haddii ay ahaa lahayd mid oo wax ayna maanta champion ma noqon lahayn. Marka taas waxay ku cadeynay marka in dadaalkeyga aan marba aan ka nijabin oo aan hor usii socday. Ninka raggana sidiisa nin walba oo heer gaarine caqabad badan oo la kulmayaa jirto. Qof waa xaalad adag soo marin ama xaalad adag arkin.
Ma guuleysanayo. Guusha waxay ku timaadaa waxa waaye inaa aragtaa horta wax ku dhibo, ma fahanti? Marka Anigana waxyaabo badan oo aniga kala kulmay waxyaabahaas ee sportiska.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta waxaan leeyahay markasta waxaa u taaganaya iniga waa inaan garab idin siiyo, idin caawiyo, idin xitaa ciyaartooyda tigid xataa iyaga iska soo dhiibo oo safaryada ka imaanaya qaar jecel aan ay qabaan. Waxaa guul ku gaarin waxaa waa dhalinyarta dhan sportiska meel walba ay joogaan, dal iyo dibad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad ay ii jecelayn saaxib, jeceylkooda maanta aa heerkan kusoo gaaray saaxib.
Macalimiin Xamaam, waxaa jiro macalimiin sida adiga oo kale ah oo xuquuqdooda la'san, sportskana weli ku dhabar adeegaya, hadday noqdaan ciyaartooy iyo hadday noqdaan macalimiin, maxaa baaqa u diray?
Horta macalimiinta oo aniga asaageyga ah waxa waaye ibadkiina hanii jabin aan leeyahay, sababtoo ah berito cunugaad waqtigii gelinaysaa beri wax ku taraa, sababtoo ah inaad cunugaas caawisid oo garab siisid berito wax weynay ku tahay adi. Lacagta sideedna wax micno ma sameyso xaqiiqda markii laga hadlo.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah lacagta maanta haddii aan 400 aa qaadatid, waxaa laga yaabaa inaad suuq geshid 200 aa kusoo adeegatid ama 300 kusoo adeegatid, 100na aa hayninba oo familka waxa u dirtid. Laakiinse waxaa kaaga qurux badan in oo aad mar walba hadafkaaga, lacagta iidaa imaanayso, waqtigeeda imaanay. Qof oo maanta markii uu caloosha hooyadiis kasoo baxaya asoo hantiile ee soo baxa ma jirto.
Ma jirto.
Qof walbo wuxuu Ilaahay u qorou leeyahay, wuxuu Ilaahay kugu talagelinna meeleys, wuxuu Ilaahay kugu talagalina cid kaa celi karta ma jirto. Marka macalimiinta waxaan leeyahay oo aniga asaagayga asxaabteyda ah in dhalinyarta oo sportiska jecel sidaa hadda garab u siinaysiin, sidaa u garab taagantihiin, sidaa qeyb ugu qaadanaysiin, waxaa waaye inaad sidaas aad u garab istaagtiin. Ciyaaryahan aad macalin u tahayna ha ka doorin oo quraxda kula taagnaya inaad lacag ka dooratid.
Aad iyo aad.
Iska alaaliya. Mar walba go-aankiina ha shaqeeyo, mar walbana go-aankiina ku shaqeeyo sports. Haddaad dhimanaysid Waa la iska tiraa.
Dara kale iska tira.
Dadnimadaada adoo free ku shaqeynaya, haddii fargelinna aa la kulantid, waxaa tahay malaha. Marka waqtiga iskaaga dhumin haddii aad tahay macalin inta badan la fargelinayo adoo mishaar qaadan, haddii lagu fargelinayna waxaa tahay, laakiinse adoo mishaar qaadanin laakiin shaqadaada aad ku raaxaysanaysid, kalsooni buuxda helaya. Waxaa ogaanay marka inaad qof guuleystay aad tahay. Shaqadaada markaa ku guuleystay aad iyo aad u farxi anad farxaddaasaa raadinaya.
Aad iyo Ugu dambeyn, shacabka inta ku taageersan ee maanta gobolka Banaadir iyo inta ku taqaano iyo 6 sano oo mushaar la-aan aad eed naadigaada Heegan hadaa qaldanen, sax?
Aad iyo aad.
Maxaa fariinta ugu dambeysa ugu diraysaa?
Wallaahi shacabka meel walba ay joogaan horta aad iyo aad ugu mahad celinaa shacabka reer Muqdisho. Reer Muqdisho dhan laygama taageeraan, Muqdisho keliya ma aha.
Aad iyo aad.
Gobolada xataa waa layga taageeraa, sababtoo sportiska meel walba oo sports ah waa layga taageeraa.
Oo jiro.
Dhalinyarta meel walba ay joogaan oo sportska jecel waxaan leeyahay sida qurux badan ay taageertiin, sida qurux badan ay jeceshiin, inigana Allah idin jeclaado, sida ay sharaftiin Allah idin sharfo. Anigana waa idin sharfaa, mar walba madaxa ay saarantihiin. Tan Heegan haddaa usoo noqdan waxaan leeyahay insha Allah wada shaqeyntiina ay wada dhexeysa ilaa hadda shaqadeeda waa wataa, ilaa haddana ilmihii tababarkooda xataa waan bilaaba rabaa, dib aan u bilaaba hadduu Ilaahna gaarsiiyo, sababtoo ah badankood degmay ciyaareen. Hadda biiska kale hadda haray inaan shaqo ku bilaabo sida xiriirka oo warka soo yeeray eed in koox walba junior ay samaysato, kooxdan junior uu sameysay anaa macalinkeeda ah, insha Allah iyagana inay kaalintooda kasoo baxaan.
Macalimiin Xamaam, aada u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa 6 sano ciyaar maahayn mushaar la-aan. Waxaan rajeynayaa kooxda Heegan sida ugu dhaqsiyaha badan cawashadaada hadduu Ilaa yidhaaho inay kaaga soo falceliyaan. Aad iyo aadaan ku salaama macalimow. Waxaan rajeynayaa maanta juniorka hadda macalimiinta u tahay inaad bilaha soo socdo mise sana soo socdo Ilaa yidhaaho inaad kasii gudbi doonto heerka aad maanta taagan tahay, heerka si weyn inaad gaari doonto. Hadda waxaa waaye macalin weyn oo magac iyo waxaa saameyn ku leh baraha bulshada iyo guud ahaan Soomaaliya aad noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo
Markaan waxaan rajeynaya inaad juniorka bixi doontido, favoritka aad u gudbi doonto hadduu Ilaah yidhaaho. Koobka maanta aad qaadidna koobka sii saameyn badan inaad qaadi doonto. Aadan ku salaamaa adiga iyo inta kugu xiran iyo waqtiga aan soo macalimow, 100%. Allah ku sharaf.
Aad aad.